Guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo Star TV waraysi khaasa ku siinayay magaalada Burco, ayaa ka hadlay barnaamij xarunta dhaqanka ee Hargeysa shaacisa oo ku saabsanaa imtixaamaadka qaranka. Isagoo arrintaas ka hadlayay guddoomiyuhuna waxaa ka mid ah hadalladii.
Markii horena waxba kamaanu ogeyne, arrin laablakaco iyaguna iska caashaqeen unbay ahayd runtii. Inama SYF la yidhaahbaa barnaamijkaa yar wadwaday. Qaabkay markan dambe usoo dhigeen, waxay qolada dhaqanku usoo dhigeenna qaab meeshaba ku jira may ahayn. Xafiiska imtixaanaadka iyo cadaaladiisi waxbay ka sheekeeyeen baa la yidhi. Runtiina wasaaradda waxbarashadu iyadaa iskugu filan wacyigelin iyo wixii mataqaanaa hawlaheega ku saabsan. Marka arrinun waxay ahayd faragelina runtii aan loo baahnayn, wayna socon weyday, cid laga yeelayaana ma jirto. Iyaguna way ka saareen markii dambe sidii la ii sheegay, oo waxay yidhaahdeen waanu ka noqonnay. Marka waxay arrin laablakaca oo iska caashaqeen oon runtii mataqaanaa shaqa iyagu ay leeyihin aan ahayn bay ahayd runtii.
Markaa guddoomiye, ma la odhan karaa waa goldololooyin ay ka arkeen xafiiska imtixaamaadka qaranka ayuunbay saa?
Taa imika adigaa lehe, laakiin iyagu may odhan godololooyin baanu ka aragnay. Taa imika adiga weriye aa leh mana jirto. Haddaad adiguna naga aragtay adigaa sheegi, laakiin wax godololooyin naga arkeen oo ismaba naqaane maxay naga arki? Yani xafiiskayga weligoodba may iman. Qofka markaad godololooyin ka sheegaysid waa kolkaad ama u kuurgashid ama aad tagtid. Qoladaa dhaqanka anagu dee dhaqanna shaqaba kuma lehin, waxbarashaanu shaqo ku leenahay, ismana aragno oo dee institutionna khuseeyaba maaha. Marka waa un waxaan u arkaa un haddii adiga kaa timid, haddii ka timidba, waa waxun dee qof iska yidhi, laakiin wax faragelin, wax mataqaanaa godololooyinoo waxa iminka saacaddaana wadaa. Hadday godololooyin jireen dee saacaddaaba maanu socsoconayna, waxaanu ka shaqaynaaba waa daryeelkaa un imtixaanaadka, adeer.
Waay guddoomiye, waxaa la sheegaa sanadba qishku inuu heer maraayo. Sanadkan wax intee leeg ba isleedaha ka qabta xagga qishka?
Wallaahi waanu ku dadaalaa sanad walba. Waxa imika muddo 3 sanaaba way soo yaraadeen, waanu soo koobaynaa. Sanadkan waxaan jecelahayba gebigiisaba ardaydiina saan u wacyigelinayna waxaad moodaaba inay ka soo maarmayaan. Waxaan rajaynaynaa iminka sanadkan laga bilaabo inuu Somaliland Somalilanteedii hore noqoto, qishguba au meesha ka baxaan rajaynayna hadduu Ilahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.